Marka nimankii federaalka jiq bay ku noqotay, waxay dhaheen nimanka Canfarta habaan magaalada ka saaraynaa, shacabkana annagaa magaalada ku celinayna, noo kaadiya, oo hoosaasin bay iyo arrintaas u dhigayeen. Way noqdeen meeshii laga sugayay inay shacabkii dib ugu soo noqdaan oo shacabkii guryahoodii ku celiyaan, Canfarna ay magaaladii ka saaraan. Waxay dalbadeen gurmad ciidan. Waxaase muuqato cad oo hadda maaragtay aan wax la dafiri karin ah inay xukuumaddu sidii aan rabnay oo shacabka Soomaaliyeed rabeen inay dagaalka hadda dhacaya bishan inay u maareysay, inay u maamushay, iyadoo ugu horeeyo maaragtay wasiirka madaxtooyadu Dr. Xuseen Qaasin, taliyaha ciidanka Jenaraal Garfaydhe oon halkan ka salaamayo, maxaan ku radaayay, hoggaanka nabadgelyada, iyagoo oo iskaashanaya iyo saraakiisha ciidanka ee ku sugan goobaha dagaalka. Dagaalka waxaa loo fuliyey sidii aynu ku naqaanay Soomaalida ayaa loo maareeyey oo loo fuliyey. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidaan ka filaynayna waa u maareeyeen. Waxaanan ka filaynaa inayna maaragtay, maxaan ku radaa, inta yara dhiman inay dhammaystiraan.
Wakhtigaa dayacda dib ka qoomamaysa, dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City iyo weliba sidoo kale is-hortaaggii shalay ay ciidamada dowladda Itoobiya ee militariga ku sameeyeen shacabka gobolka City iyo weliba ciidamada deegaanka ee iskaashanaya ee baacsanayay maleeshiyaadka Canfarta ee kasoo duulay deegaanadooda, islamarkaasina duulimaadka ku ahaa gobolka Soomaalida, gaar ahaana gobolka City. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo bal arrintaasi aan wax ka weydiin doona. Cabdishakuur, soo dhawow. Ugu horeyn, bal intaynaan u gelin xogaha kale iyo wixii shalay dhacay, maanta xaalku xagee maraya intaan xog hayno?
Nuura, maanta intaan xog hayno, tuurtuurmo yaryar oo meelo ka dhadhacday way jiraan, laakiin dagaal rasmi ah maanta ma jiro. Xaaladdu way degan tahay. Goobihii lagu dagaalamay daraadna maaragtay xaalku waa degan yahay. Sidii gacanta loogu kala sarreeyey, sidii loo kala qabsada loo kala joogaa. Marka maanta xaalku guud ahaan wuu degan yahay.
Way shalay aanu nimaadno, maxaa dhacay shalay?
Saynu ogeynba, maaragtay dagaal baa socday. Dagaalkii socdayna waxaa la soo jabiyey oo ooda soo jabsaday nimankii markii horeba doolka ku yimid ee Canfarta ahaa yaa ood soo jabsaday. Magaalada Cadhaytuba ee laisla soo galay. Markii gobolku wuxuu isugu dhacay kadinka magaalada ayuu daraad gobolku ku dhacay shalay. Markay ahayd inay la galo, isla habeen hore waxaa ciidamo aad u fara badan baa waxay ka yimideen Awaas oo federaala.
Awaas waxay ku taallaa?
Waxay ku taallaa isla wadadan Cadhaytu ay ku yaalaan, dhinaca Addis Ababa ka xigta ay ku taallaa.
Oo markaa Oromia ka tirsanta?
Waa me waa Canfar, Canfarta ka tirsan tahay. Halkaas ka yimideen. Marka ciidamadaas halkaa degan ee halkaa deganaa waxay isugu jireen ciidamada loo yaqaano federal booliska, maaragtay booliska federaalka oo sida militariga u qalabaysan una tababaran, iyo ciidanka makalaakiyaga oo ciidanka qaranka ah. Labadaas ciidan oo iswata ayaa isla habeennimo oo beri subax oo kalena de ay ahayn inay shacabkii Soomaalida ee guryahooda laga barakiciyey ee la laayay inay guryahooda dib ugu noqdaan ahayd, ayaa isla habeennimo ciidankaasi waxay soo galeen magaaladii Cadhaytu. Waxayna hor istaag ku sameeyeen ciidankii soo socday ee shacabkii Soomaaliyeed ee soo socday ee guryahoodii inay ku laabtaan ee lagu celiyo loo waday bay hor istaageen. Marka shalay waxaa wada fadhiistay oo saraakiishii federaalku waxay la fadhiisteen saraakiishii maaragtay ciidanka gaarka ah ee deeganka Soomaalida iyo odayaashii. Marka waxay yidhaheen, annagoo dagaal maana u imaanin, waxaan u imaanay inaan nabadgelyada ilaalino. Marka ciidankii Soomaalida waxay ku yidhaheen, annagu inaan Cadhaytu gallo waxba muhiim noomaan, keliya waxaan wadnaa shacabkii inaan guryahoodii ku celino. Shacabkii waa kan ciidanka makalaakiyaga nagala wareega, guryahoodii ku celiya idinku. Magaaladiina Canfar baa degan oo dhex fadhida, oo guryihii dadkan lagu celin lahaa Canfar baa dhex degan.
Marka nimankii federaalka jiq bay ku noqotay, waxay dhaheen nimanka Canfarta habaan magaalada ka saaraynaa, shacabkana annaga magaalada ku celinayna, noo kaadiya, oo hoosaasin bay iyo arrintaas u dhigayeen. Way noqdeen meeshii laga sugayay inay shacabkii dib ugu soo noqdaan oo shacabkii guryahoodii ku celiyaan, Canfarna ay magaaladii ka saaraan. Waxay dalbadeen gurmad ciidan. Ciidamo aad u fara badan ayaa ilaa shalay gelinkii dambe ilaa xalay soo geliyay magaalada Cadhaytu oo federal police iyo makalaakiyaga isugu jira. Waxay difaac ka xidheen marka magaalada aafkeedii hore bay difaac ka xidheen. Marka intaasaa shalay dhacday, waxayna daliil cad u tahay shacabka Soomaaliyeed markii la leynayey ee la xasuuqayey ee mastaadada lagu leynayey ee caruurta iyo haweenka iyo odayaasha iyo maaragtay maxaan ku dadka jilicsanaa magaalada Cadhaytu iyo maaragtay Garbaciisa iyo maaragtay lagu dhexleynayay, lagu xasuuqayay, Canfar xasuuqaysay. Ciidanka federal boolisku wuu deganaa Cadhaytu, wuu deganaa oo wuxuu deganaa maaragtay Garbaciisu deganaa oo goobihii kale ee maaragtay dal helay buu deganaa, goobihii shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqo dhan buu deganaa, wax tallaabaan una ka qaadan. Marka taas waxay tusaale cad u tahay inay mar walba garab siinayeen Canfarta, garab ku siinayeen xasuuqa shacabka Soomaaliyeed. Maanta markay arkeen shacabkii Soomaaliyeed oo soo dhiiraday oo dulmigii lagu sameeyey ka dhiidhiyeyna, waxay hor istaag ku sameeyeen inay shacabka Soomaaliyeed guryahoodii kusoo noqdaan. Canfar bay waxay ugu helinayaan dulmigii ay Canfar geystay ugu helinayaan. Marka odayaashii way hadleen shalay, odayaasha Soomaaliyeed shalay way hadleen sidii Soomaali lagu yaqaaneen.
Kuwee?
Waa odayaasha gobolka City.
Gaar ahaana deegaanadaas.
Ee gaar ahaan deegaanada kasoo jeeday. Ee qaybtood maaragtay maxaan ku radaayay xataa carruurtoodii iyo xaaskoodii la xasuuqay oo guryihii oo faaruq inay ku noqdaan raba. Way hadleen shalay sidii dhaqanka Soomaaliyeed lagu yaqaaneen, way noo hadleen. Dowladda federaalka baaqi bay u direen, wayna soo bandhigeen maaragtay maxaan ku radaa tacadiga ciidanka federaalka uu ka geysanayo gobollada ka geysanayo.
Maxay sheegeen?
Waxay sheegeen dhacdooyinkii kusoo dhacayay inay mar walba ciidanka federaalku qayb ka ahaayeen. Maanta oy maaragtay maxaan ku rahdaayay shacabkii Soomaaliyeed ay dulmigii maaragtay lagu hayay ay dib isaga soo riixeen, rabaan inay guryahoodii iyagu si iskooda ugu noqdaan iyagoo dowladda federaalkii ku celinina, inay dowladda federaalkii u diidan tahay inay guryahoodii ku noqdaan. Waxay sheegeen inay iyagu yihiin kuwa ugu horreeya dhimanaya ee maaragtay haddii ciidanka federaalkii ka horkici waayo, ciidanka federaalka laftigiisa ay ula dagaalamayaan sida Canfarta ula dagaalamayaan oo dad guryahoodii ku dagaalamaya shuruud walba u bannaan. Baaq bay u direen marka ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda maaragtay federaalka. Baaq bay u direen ah in laba xaal ay soo gasho dowladda federaalkii: inay dhexdhexaad ka noqoto oo guryahoodii lagu celiyo oo shacabka Soomaaliyeed guryihii laga soo barakiciyey, lagu xasuuqay, dib loogu celiyo, iyo in ay soo cadaysay dowladda federaalkii inay Canfar sida dadbanay hadda qarsoon ula safan tahay inay si toos ula soo safato oo marka shacabka Soomaaliyeed Canfar iyo dowladda federaalka isugu mid noqdaan. Intaas ay sheegeen.
Waay, marka la fiiriyo shacabka iyo ciidanka deegaanka, waxay ku sugan yihiin hadda?
Waxay ku sugan yihiin kadinka magaalada Cadhayti way ku sugan yihiin. Inay galaan keliya yaa magaalada uga dhiman. Magaalada afkeeday iyo joogaan.
Canfar xagee joogtaa?
Canfar magaalada dhexdeeday joogtaa.
Militariga waxay joogaan?
Military magaalada iyo shacabka Soomaalida dhexdooday degan yihiin, ay difaac ka xidheen. Marka Canfari waxay ka dambaysaa Military ka dambaysaa.
militariga.
Militariga waxay ka soo horeeyaan.
Ma lagu qaadqaada iyagaba?
Dee soo in talo lagu qaadqaada maaha, ilaan dagaalku moogtahay markaa nin idinkoo nin isfeedhaya hadduu nin saddexaad soo galo, kolka hore inuu araaran yahay waad hubin Soomaaliya inuu yahay inuu ila yahay. Marka shacabka Soomaaliya iyagoo og haddana maaragtay maxaan ku radaaye waxay samaynayaan inaan gardarrada iyaga la saarin oo moogtahay haddii gacantaada mid lagu qabsado waa laga garbaxaadi Soomaalidu ayay weli wadaan. Aad bisayl fara badanna wuu ka muuqdaa dagaalka Soomaalida oo qaabka Canfartu u dagaalamayaan ee jaqasnimada ah ee miidasha soo duubayeen ee maaragtay dadkay xasuuqeen ee qoorta ka gooyeen berigii ee shacabka ay soo duubayeen ee ku duldhaantayni wixii oo dhan shacabka Soomaalidii kuma dhaqmayo. Waxaad moodaa inay soo dagaalamayaan, inay gobonimo dagaalamayaan shacabka Soomaaliya.
Xaraga dagaalam baa jira.
Ha, xaraga dagaalan baa jira. Sababta markaad dagaalamaysid gunnimo dagaalan iyo xaraga dagaalan baa kala jira. Marka way xarama dagaalamayaan oo si fiican oo qurux badan bay u dagaalamayaan shacabka Soomaaliya oo gobonimadiina kama tagayaan, ragna way iska celinayaan. Marka waxaa hortaagan caqabadaasa hortaag shalay hor istaagtay. Maanta haddii ay jawaab ka soo bixin waayaan ciidanka federaalkiina, berri xabaddu waxay ku dhacaysaa ciidanka federaalka.
Waaya, marka la eego maamulka deegaanka Soomaalidu, bal ka waran iyo mas-uuliyiinta ciidanka iyo say ugu baraarugsan yihiin dagaalkan ee ay u wajaheen?
Nuurow, saynu wada ognahay baa horta taariikhdu way isqortaa oo taariikhdu isma qariso. Xukuumadda deegaanka Soomaalidu dagaalo fara badan waan soo gallay, deegaanka dhinacyo fara badan ka dhacay, kuwa aynu khawaarijta Shabaab lala galay iyo kuwii Mooyaale ka dhacay iyo kuwan Canfarta oo muddo dheer soo socday.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Xukuumaddu siyaabo kala duwan bay usoo wajahday iyo usoo xalisay, inkastoo aan ku dhaliilaynay dagaalka gobolka City ka socday sanadihii dambe o dhan, aan ku dhaliilaynay qaabka xukuumaddu ay u wajahaysay. Waxaase muuqato cad oo hadda maaragtay aan wax la dafiri karina inay xukuumaddu sidii aan rabnay oo shacabka Soomaaliyeed rabeen inay dagaalka hadda dhacaya bishan inay u maareysay, inay u maamushay, iyadoo ugu horeeya maaragtay wasiirka madaxtooyadu Dr. Xuseen Qaasin, taliyaha ciidanka Jenaraal Garfaydhe oon halkan ka salaamayo, maxaan ku radaayay, hoggaanka nabadgelyada, iyagoo oo iskaashanaya iyo saraakiisha ciidanka ee ku sugan goobaha dagaalka. Dagaalka waxaa loo fuliyey sidii aynu ku naqaanay Soomaalida ayaa loo maareeyey oo loo fuliyey. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidaan ka filaynayna waa u maareeyeen. Waxaanan ka filaynaa inayna maaragtay, maxaan ku radaa, inta yara dhiman inay dhammaystiraan, oo taariikhdu waa isqortaa, nin walba taarikh buu ka tagaa. Taariikhda hadda iskuullada aan ku dhiganay, maaragtay, ama Axmed Gurey ah ama Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ah, maalin unba sidan oo kale xukuumaddu joogeen. Marka nin walba taariikhda uu maaragtay, maxaan ku radaayay, uu ka tago yaa qormaysa. Marka Dr. Xuseen Qaasin iyo maaragtay maamulka halkaa ka shaqeynaya dagaalkaas sidii loo baahnaa bay u wajaheen, aadna shacabka Soomaaliyeed waa ugu hambalyanayaan, waanan maaragtay u garab taagannahay. Waxaanan maaragtay, maxaan ku radaayay, aan aad aad iyo aad u bogaadinaya ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida oo sidii aan jeclayn u maareeyey, maaragtay taatikadii dagaalan ka sugaynina la imaaday.
Way dowladda dhexe ma ka hadashay dagaalkan ilaa iyo hadda inta la ogyahay?
Dowladda dhexe ilaa hadda wax rasmi ah oo qoraal rasmi ah ka soo saartay ma jiraan marka laga soo tago.
Maxay oga aamusantaa la odhan karaa?
Dowladda dhexe sideedaba waxay rabtaa inay mashquulsanaadaan dowlad goboleedyadu, inay dana waxyaabo gooniya ku mashquulsanaadaan bay rabtaa, sababtoo dowladda dhexe dagaal baa ku furan. Dagaalkaas isagoo ku furan yahay, hadday nabad iskaga fadhiyaan dowlad goboleedyada kale, waxay ka cabsanaysaa inuu ka yimaado wax iyada saameynaya. Maadaama hadda wax iyada saameyn kula uusan ahayn dagaalka ka socda maaragtay gobolka Canfarta iyo Soomaalida, labadii kilalna laba kilaloo nabada ay yihiin oo dagaala ka socon dowladda federaalka ku wajahan, waxay ka cabsanaysaa in kacdoon looga adeegsado oo maaragtay base lagaga soo duulo ay noqoto. Marka mashquulin bay iyaga u tahayba. Marka dowladda dhexe aniga sababta ila muuqata inayna ka hadal, sababtaas ay ula muuqato. Dowladda dhexe dagaal bay ku jirtaa, dagaalkaasi ku jirtay maaragtay, maxaan ku radaa, juhdigeedii gelinaysaa dan wax fara badan oo maaragtay danana uma aragtay inay ku mashquulsho.
Dagaal ba ku jirta, maxaa loo jeedaa?
Dowladda dhexe waxay la dagaalamaysaa Axmaara, la dagaalamaysaa iyada iyo Axmaaro way isla gdilayiin, way iskarba dhacayaan kolba oo gobolkii Axmaarada maalmihii u dambeysay dagaalo adag oo ahliya ka dhacayay. Xataa waxaan ognahay inay maaragtay xildhibaano dowladda federaal ka mid ah oo gobolka Axmaarada kasoo jeeda inay codsadeen in lagu sameeyo baadhitaan goobo dagaala ka dhaceen oo gobolka Axmaarada ka mid ah, oo ay yidhaheen xasuuq bini aadan baa ka dhacay oo ka geysteen ciidamada qaranku. Marka Etoobiya waa meel mediaha warbaahinta ka xidhan, caalamku war kama hayo, waxyaabaha ka dhacaya aad xogtooda looma heli karo. Marka nin walba deegaankiisa laakiin wixii ka dhacay wuu ogaan karaa. Dee dadkaas deegaankooda wixii ka dhacay ogaadeen baa lagu ogaanaya, laakiin xasuuq fara badan iyo dhibaato fara badan baa gobolka Axmaarada ka dhacaysa, dagaalo fara badan oo ahliya na gobolka Axmaarada ka socdaan. Marka dowladdu juhdigeedii Iyo maaragtay maskaxdeedii iyo aqligeedii iyo dhaqaalaheedii gobolka Axmaaradu yaallaa, dagaal bay ku jirtaa. Marka dagaalkan yar ee Canfarta iyo Soomaalidu wax weyn maaragtay mashquulin iyagoona isku mashquulsanaadaanayna wax kale kaga soo bixin ba iyadu iyo dan u tahay.
May ciidamadooda kala tagto marka?
Ciidamadan Canfar baa dabada kasoo riixaysa, ciidamada dowladda federaalka toos soo dirtaan uma arko.
Laakiin odayaashu waxay eedeeyeen Birhanu Jula oo ah taliyaha guud ee ciidamada Ethiopia iyo janan kale oo dabcan ay magac u sheegayeen.
Waa jananka xukumaan u malaynayaa Aagaas xukuma.
Aagaas.
Mar walba waxaad ogaataa Soomaalida iyo Itoobiyaanka kale, inagu Soomaali markaynu nahay, Soomaali baynu nahay. Dowladda Soomaaliya iyo Soomaali weyn baan horta iyo dadka Soomaaliyeed Etoobiya degani iyo horta u dhimanayaan mar walba oo maaragtay maxaan ku radaa Soomaali iyo qowmiyad kale is qabtaan, qofka Itoobiyaanka ee kala mar walba wuxuu dhinaca saarayaa qolada qowmiyadda kale dhinaca saaraya oo u arko isaga inay u dhow yihiin. Marka hadda Canfari way naga Etoobiyaansan tahay, Etoobiya nooga dhowdahay. Janankaasi wuxuu u arkaa shacab isagu uu jananka u ahaa inay lagaga soo duulay Hargeysa iyo Garowe iyo Muqdisho lagaga soo duulay. Marka shacabkiisa inuu difaacayo isu arkaa. Marka dagaaladani hore usoo dhaceen, maalmihii dagaalku uu dhacayay, isheeg uu dhacayay Tigraygu, BM baa lagu garaacay Soomaalida, BM yaa lagu garaacay wiilal Soomaaliyeed. Wixii qabtay Canfarta u dhiibay waxay hayeen ciidankii ay u malaynayeen ciidanka qaranka intuu yahay caadi isugu ay ugu tageen iyo xabad la dhaco qabtay oo Canfartii u dhiibay intooda baaqi qaydna. Marka mar walba ciidanka makalaakiyaga iyo ciidanka federaalku mar walba wuxuu garab siinayay Canfartu garab siinayay. Marka waa iska caddahay.
Aad baa umahadsantay, Cabdishakuur. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan. Wixii war ee kasoo kordha galbeedka gobolka City iyo dirirta halkaasi ka socotana dib ayaan kasoo gudbin doonaa. Guul baa u rajeynaynaa mar walba maamulka deegaanka Soomaalida, ciidamadiisa iyo shacabkiisaba meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana gobolka City iyo dhulkaas la difaacayo. Waxaan rajeynaynaa in si guula ay ku dhammaato. Nabadgelyo.